Wiilkana lagu soo riixay, wiilkan yar kan intay ka waseen, ma afkay ka waseen? Kan waaba sakaraadi, nacalle aabihin ku yaal. Bal arrintaa bal kaale caddeeya.
Horta
Ku soco.
Waxbaan
Saarniyo hadalka u qaybi, qof kasta hadduu iska qaato.
Inaadeer, horta adiguna iska hadal, anna hadalkayga waa wadanayaa. Dadkuna iyaga yaqaana qofkay dhegaysanayaan ee wax muhiima ka hadlaya. Niyow, waxaan kuu sheegayaa, niyow, dadkan horta iyagaa soo raadsada oo gaangiskan soo raadsada. Dhallinyarada magaalada ku dhalatay ee joogta, qof walba inuu caan ku noqdo oo ku soo baxo ayuu ka dhex arkaa, ma garat? Waxa weeye mid le meeshaannu isku aragnay, makhaayad baannu isku aragnay, markaannu is aragnayna taleefon buu bannaanka la aaday, anna iridda dambaan ka baxay. Haddana intii dhinaca laga soo galabaa waxaa lagu leeyahay meeshan meel la kala xigo ma laha, Kukuuyo iyo waxaa iskale Masai baa iskale, Uganda iyo Tanzaniyana waa loo cararayaa. Wixii dadka marka waxaa la rabaa in wixii la iswaafajiyaa la rabaa, ma garat? Inay Kukuuya leedahay iyo inay leedahay mataqaanaayey oo meesha la wada joogi karo oo xiniinyo lagu wada fadhiisan karo oo dhulkan aan la kala lahayn, sidaa in loo ogaado weeye. Waxaa weeye daaqadan ka boodayaa, haddii Alla kuu ron yahay Zimbabwe waan aadayaa meel la dhaho, dee see dadka looga galayaa? Marka niyon waxaa weeyaan dadkanu ayagaa raba, ma aha tiimkan inay caan raadinayaan. Dhallinyaro magaalo caasimad ah jooga, dal horumaray oo Kenya la dhaho jooga, wax laga barto, business leh, lagu noolaan karo, dhallinyaro joogto wey. Maxaa been layskugu sheegayaa? Deegaan bay ku leeyihiin, dad qadeeya oo quraacda oo magaaladooda geli kara oo iskuulladooda aadi kara wey. Wax buuqa iyo qayle aana qabin wey. Waxa weeye in adeer dadkan caanna uma baahno, guryahooday joogaan. Caannimada ay raadinayaan maxay tahay? Dadka caanka raadinaya waa dadka maanta oo dhan qolalka isku sawiraya ee mid meel gelaya oo biraqaadqaadaya oo gaangiskaas ah sawir iskala qaadaya, inuu ibaaduu rabay, inuu sidan iyeeluu rabay. Inaadeer, we not responsible, annaga mas-uul kama nihin. Ciddii afka la gasha shaan baa tiri ee waxa weeye saliid qun baa loo qaadanayaa. 24 hours Soomaali oo dhan baa hal mar isla dhawaaqday. Soomaali oo dhan ilaa Muqdisho laga dhawaaqayaa. Heer waxaa la marayaa tiimkii xaataa fiiri nin Habar Gidiroo ku jira inuu hadlo oo dhaho, "War aniga Cawlyahan waa ila dhashay, kama kaftamo, laakiin nin reer Xaaji Saleebaanaan ahay anugu oo Habar Gidira." In sidaas ay u hadlaan bay heerkaasay marayaan. You understand?
Wareere de wiilka wuu ku jiraaye, maxaa hadda wiilkaa ka rabtaa hadda adigu?
Maya, heerkaasay maraysaa oo anigu wiilkaa waxba kama rabo, laakiin heerkaasay maraysaa baan ku idhi.
Makaveli alla wiilka.
Macnaha inuu dhaho, "War aniga dee meeshanu ma ahan meel Ogaadeen oo dhan loo shaambadayn karo," ma garat? Inuu sidaa u hadlo oo si wanaagsan buu u hadleeyey. Marka niyow dadka akhlaaqda leh ee dhallinyaradaas meelaha ay joogaan aana tegaynin, Najiibow, een waxba ku darsanaynin, ee gaangiskaa iyo magacooda iyo hadalkooda aana shuqul ku lahayn, waxba kuma darsanaan walaalle. Dad waaye, waa hal qabiil waaye. Waxaan oo cabsi ah iyo walwal uu ku furan yahay seexan leh ee soo jeedi laha nobody.
Gashaa.
Waxa weeye aan dhammayn ukaadi inaad arow.
Haa. Inaad waa dhamayna ii kaadi. Nin ilmaha yarka hadde makhniis baa maxay tahay nin sawirkiisa wata? Ilmaha yarka hadde ha soo qaban, haddii kale meesha idabaa u fadhiya topica ka hadla inaad
Maya, caawa waa fariisanaysiine, meeg baa fariisanaysiine caawe, aniga cidna ma dhalin, ma garan.
Ma Gadaal inooga dhigo, waan fadhiisanaynaa, laakiin sawirkaygii soo saarin dee meel baa ku mashquulsanaya.
Marka Hadalka waa kuu soo aruurinaya, Najiibow.
Soo aruuri, soo aruuri.
Fiiri, inaad maana arag annagu Habargidir uu garbasaaraha tuura, daaqadaha ka booda, carara ku haysa ma aragno inaadeero. Come on, maxaa ka Najiibow, gartu Ilaahay bay taqaanaa inaadeer. Mareexaan dilaya oo yaacayana ma hayno. Mareexaan waan haynaa, dad qofkii gaangiskaas uu dhibaateeyaba la barooranayo, ku baroor darsanayo waan haynaa, laakiin Mareexaan cararaya oo magaalada ka baxsanaya oo.
Bannaanka taagan oo leh saasaa la yidhi iyo waa lay baadhayay iyo meel baa laygu soo galay ma hayno walaalle. Oo Tanzaniya iyo South Africa usii cararaya ma hayno. Soomaali kaloo cararaysana ma hayno, Isaaq cararaya ma hayno. Hal reer baa ku dhibaataysan meeshan. De reerkan ayagaa afka la galee ha iska dhiciyaan inaadeerow. Ayagaa gaangiskan afka la gale ha iska dhiciyaan. Soomaalida kale oo dhan heer waxay marayaan inay dhahaan meesha ayaan la tegin. Oo ma cid baa ku dhegaysanaysa? Ma Soomaali baad mas-uul ka tahay? Soomaalida kale si akhlaaq leh oo wanaagsan oo sharaf leh ayay magaalada u joogaan, guryay ku leeyihiin, dabaqyay ku leeyihiin, business bay ku leeyihiin. Iskaga soo carara, iskaga soo carara, meesha ayaan la tegin. Who give a fuck? Haddaan la tegin iyo haddii kale maxaa naga galay? Kukuya iskale qofkii cararaya iyo qofkii baxsanaya maxaa naga galay annaga?
Waayo Warfaayo, waa mahadsan tahay. Qarastow, ma joogtaa Qarastow?
Wanjo, wanjo, wanjo.
Qarastaagan ma ninkii aan naqaanaaba waa mid iska soo qortay.
Kasoo qortay miyaa mas midkaan yaqaana maxaa?
Salaamu calaykum, waa ka hadlay.
Ninka galti waaye.
Ah, Najiibo.
Waa maxay sujuud?
Najiibo, ma maqlaysaa?
Sida sida gara.
Haa, inaad horta Najiibo, bal horta sawirka inaga yar qaad caawa. Waxyaabo kaloo badan baa iska jira meesha, way kacsan tahay caawa. Horta warka miyaadan haynin in gabadh nimankii Abgaalaha ay gabadh kufsadeen, Najiibo?
Haye.
Dee gabadh Habar Gidira bay kufsadeen. Caawa meesha dhibaata ka jirtay, sawiradaha kale dhinac kale ka kacsato, meelaha halkan dagaal baa ka socda, magaaladii Muqdisho xabadda afkale iskula jiraa. Marka bal sawirkan inaga qaad inaad horta bal inagu dee rag ogaadeen meesha ka wada hadlayaynu nahay.
Dhacay baa tiri inaad erow
Hadda saddex nin bay iska dileen ba anaa kaa daba geenaye.
Ha, saddex nin bay iska dileen nimankii Abgaalahaa baa gabadh nimankii Nimankii Abgaalahaa baa gabadh Habar Gidir intay qabteen bay afduubteen, waxay la tageen meel shi maxay ahayd qolyahan Galmaaxdu degi jirtay xagga ka
Xaggee waayada naga dabageo, xaggee ka dhacday?
Haaye waa caadi Ragga gabadha waxay waa kaadiyo.
sarreysa. Bal inaad Dee ukaadi inaad dee muud gal dee horta topiga kuma soconayna horta ukaadiyo.
Aradigeeda.
Inaa adeer gabar maa la falanqeyn karaa ee?
Gabadh ma falanqayn karee ragga weyn baan hee.
Dhegeyso gara.
May, Najiib baan hal su'aalay inaad waxaan ku leeyahay inaad
Wiil baa wasane, gabar maxaan ku gaarnaa? Gabar waa caadi.
War Najiib horta inaan waxaasan diidanahay inaan laga qaadmo horta masawirada niman ogaadeen meesha ku sheekaysanaynaanu nahay inaan dee nimanka tiimkaasoo laleeyahayna waa niman tolkaa ah, Najiibo. Waxyaabaha dagaalkanaad ku jirta ka bixin
Waraana Jibo, may maqlaysaa?
Inaga qaadnay, maxaa looga qaaday meesha?
Najiibay maqlaysaa?
Waa sida sida la dheer.
Najiibo, war Najiibo, horta nimankan waxaa waye isbuucan dhan baan dul saarayn.
Inaad
Mawduucyo kaloo mawduucyo kaloo
Bal iga soo taabtay dee sawirka gabadha iga soo taabtay.
War sawirka gabadha lagaa soo taaban, war sawirka luuqa ha loogu diro hadda xabadii saddex laba iyo waxbaa dhimataan u malaynaya.
War gabar ma falaqayn karnaa, Najiiba, u kaadi, u kaadi. Sheeko kale jirtay caawa.
Gabadh ma gabadh ma falanqaynayna, dagaalkaynu falanqaynayna, meesha nafaa baxay.
Waa diyaar, waa diyaar. Horta Najiibo, sawirka ka qaad. Waa run.
Maadaama rag baynu falanqaynaa, rag baa waxaan isku tegay waxyaabaa noocaasa baynu idhahnaa. Najiibo, inaga qaadina sawirka horta, bal igu qaad caawa.
Ninkii nin falanqeeyo waa khariis weeye, shaan baa loo soo qaadanaya.
Maya, sawirkaanaan ka hadlayaaba. Najiib, horta waa idin salaamayaa.
Ninka shaamba soo qaatan abta waa khaniis weligiis ma
In yar maa siisaan inuu sawirka ninkan hadda uu dejiyey.
Horta
Wiil baa diiday, may maqlaysaan horta?
Haa.